War aniga faraan kaa hayaa, war dukumentiyadaadina hayaa, war lacagaha.
Soomaalidu waa
Anigu weligay ma ooyin. In la iisoo dacwoodo mooyaane weligay aniga ma dacwoonin. Hantow Majeerteen dagaal ku qaada, xaal iyo xubeen ka qaata, Sharma Boyna kurka soo qabta. Waa sida saxda ah. Ani gabadha dhaqashadeedaan leeyahay, dhiiggeeda melihi.
Dhooqaysanayo bila akhlaaqda ah iyo kuwa caadiga ah oo nidaamka sharaxan ku hadlaya isku shaqay wada hayaan. All of them waxay ka hadlayaan af qabiilay ku hadlayaan. Marka ma jirto dadkiina indha ku garaadlay u bateen, qof kala saari kara ma jirto. Dad wada waalana naloo qaadanaya gebi ahaanteed. Waxyaalaha mararka qaar keenaya inaan wax iftiimiyo waxa weeye, war ma wada waalnin inaan dhaho oo ma wada qaawnin, oo dad caqliga u saaxiiba oo ummadda lama caamila oo daciifadda qabiilku aysan ka ahayn qalbiyan oo aan xanuuno noocaasa qabin inaysan jirin aan dadka dareensiiyo. Inta badan waa isku dayaa. Niyo marka muhiimaddu waxay tahay, aniga ururada waxa ay iga weydiiya horta ururo anigu ma aqaano, mana galo urur, shuqul iyo shaqana kuma lihi. Siyaasaddana niyo mar horaama iska daayay oo ka gaabsaday, because waxaan ogaaday waxaan aan ku daalayo in nin ku adeeganayo. Anigu intaynan ugu adeega lahaana in anigu adeegtaa ii roon abtiyo. Nin intaan u adeegi lahaa oo aan dhihi lahaa mataqa Xasan Sheekh guul, Xasan Sheekh guul, Xasan Sheekh carruurtiisuu kargaraystaa, waxa weye Farmaajo ilmihiisuu garaystaa. Aniga igama fakero, wax ii dana kama shaqeeyo. 5 sano nin walba meeshaas ka qadayaa, wuuna iska tagaa aakhirka. Sabab ma jirto marka nin waalka ee carruurtiisii iyo horumarkiisa aan uga shaqay lahaa anigu anagoo tayda ka shaqaysan karaa. Aniga marka taydu waxa weeye inaan haddaan ugu yaraan meeshaan ka kaftami karo, magac ka samayn karo, shacbiyad ka abuuri karo, dad nin la yaqaano, ummaddu ay garanayso, wax wanaagsan oo at least lagu yaqaano oo hadal rag ku hadla ha laygu barto. Ilaa cid iga yeelayda male. Soomaaliya ina keena haddaan idhaa cid isoo raacida male, yow yahay ileeyi. Sababtaasaana keenaysa af qabiil inaan ku hadlo, sababtaasaa keenaysa inaan inta aan matali karo ama u arki karta codkayga inaan meel ugu gaarsiin karo inaan u hadlo, taasaa koos garaynaysa. Niyo marka muhiimaddu waxay tahay wax Soomaali la dhahayo, niyo kan ugu sarreeyo federaalka fadhiya ee madaxweynaha ah walaa kan ugu hooseeya askariga ah, wax Soomaali lama la dhahaa ma jirto. Nin walba qalbiga wuxuu ka wataa qabiilkiisa. Taa aamin Idrisow, oo wallaahi wabilaahi watallaahi aniga aan maanta dembi la iiga qorayn. Nin kastaa qalbiga ku hayta. Ha xildhibaanaan la hadlaa, wasiiraan la hadlaa, waryaa adoo ini hebela si anaga wax nooga soo sheegaysa maana difaacid waryaa aa lagu leeyahy. Ma yidhaahdo inta nin Oromo nin soo waco Mariixaana saas been iyo qalad waaye. Ma ogtahay? Waxaa la rabaa aniga in koolla indhaa layga mariyo oo laygu shaqaystaa la rabaa. Wicitaan igu soo bilaabeen.
Si fiican.
Wicitaanay igu soo bilaabeen abti, wicitaanay igu soo bilaabeen wasiiradii iyo wixii ah, wicitaan igu soo bilaabeen. Baasha naga qurxiyay leeyihi qolka Idrisaa saaran tahay aad iyo aad. Marka waxa weeye abtiyo, marka waxaan kuu sheegayaa Idrisow, sheekooyinkaas horta xisbiga halkaas naga dhig. Anigu shuqul shaqo kuma lihi abtiyo, mana dhegaysto mana aqaano ururada iyo xisbiyada. Niyo marka muhiimaddu waxay tahay dadka wixii dhaqan xun ha laga qabto, wixii dhaqan xun oo kaftanka dadka isku diraya oo ummaddii inay isnecbaata koosgaraynaya oo dadku inay maaragtay isdhibaateeyaan koosgaraynaya, abtiyow ha laga qabto. Qofkii caadi u kaftamay dadka hala kala saaraan taagan adiga ina wey waana kaaga bax. Dadka hala kala saaro, dadka gunta ah oo gunnimo dagaalamayo, aaladda ummadda iskaga dirayo, lalabada ku hadlayo, carruurta caynayo, meytada caynayo, dumarka caynaya iyo ragga caadi u kaftamaya ha la kala saaro. That's what I'm saying. Guulaysta.
Waaya, mayma saas waaye abti, saas waaye. Kolley aniga ninkaa haddaata aan kuu sheegay howshiisa waan galay, waxaana ku tusayaa ninkaa inaan ama Berlin kasoo dejiyo ama aan Jijiyo kasoo dejiyo. 1400 oo qofood ay daawanayso. Go'aanaan ku gaaray, dukumiintiyadiisi waan wareejiyey. Maalin hore waa aan tegay qunsuliyadda Maraykanka ee Frankfurt. Hadduu guursado naagta hadda madaxweynaha u tartamayso, magaceeda muxuu ahaa, tii Jamaykaanka iyo Hindida iska dhaleen, hadduu guursado xitaa sharci Maraykanka kama qaadanaya ninkaas. Bal iska dhaaf gabar yar oo Soomaaliya uu guursado gurigeeda canjeero ka cunay, Kamala Harris. Haa, iska dhaaf gabar Soomaaliyeed uu guursado ee gurigeeda canjeero uu ka cunay, hadduu Kamala Harris guursado xitaa Maraykanka sharci kama qaadanayo. Hadduu Maraykanka sharci ka qaato aaladan waa iska daleedayaa, gambaan sida dumarkay xirtaa iska seexanaya guriga hadduu ka qaato. Hadalkaa laga gaarsiiyo.
Abtiyo, hadda meelaa wax ka qaban kartaa ma joogtaa arrintu? Aan wada hadalnay mise gacantaada wax walbaa ka baxeen?
Abti, aniga fiiri abti, ninkaa aniga ummadda u caynaya xataa aniga waxba igama gelin wallahi. Aniga ninkaa waxaan ka fogow.
Maya, horta ninka Horta maya, ninkaasu adiga goormaa ugu dambaydo ku caayo?
Habeen 3 habeen ka hor.
3 habeen ka hor taa qoyan.
War aniga faraan kaa hayaa, war dukumentiyadaadina hayaa, war lacagaha
Soomaalidu waa so funny, ma ogtaa? Dadku waa funny, waxay soo qorayaan ma taqaanaa? Haa, dad badanoo ka oysii, dad badanoo ka oysii. War maxaa ooyina? Annagu hadda hooyo miyaan caayi karnaa? Ilaahay baa facni. Ma hooyaan caayi karnaa? Ma cunug yaro oo ma taqaanaa oo dhalo saqiir ahaan caayi karnaa? Ma gabaro uu qabaan caayi karnaa? De waxaa laga hadlayaa wax, ma ogta, la fahmi karo, ma ogta wax la fahmi karo oo normala oo laba nin ka gogoosan karaan iyo waxaan ka hadlayo waa sababta aan ku leeyahay dadku waalida, dadka waalan iyo dadka fiyo, kuwa xitaa comment kudhiilayaasha, dad waalana ku jira oo mental ah oo aan wax kala miisaami karin oo wax kala qaybi karin oo aan wixii oo dhan ay ku qasan yihiin. Muhiimaddu marka waxay tahay ninkaas haddaad uga fakeraysid nin oo ula ficiltamaysid nin normal ah, nin normal ah maaha. Anu intaas un baan kuu sheegayaa. It's not normal person. Qof oo dadka normalka lagu xisaabi kara maahan. Ma taqaanaa, nin oo bulshada fahmi kara maahan. Caydan iyo waxana ma aaminsani macnihii dee wax oo asaga maskixiyan ka imaanaya waa wax balwada iyo ay keeneen dhaqamadan. Anigu sidaan aaminsanahay nin dee caadi oo caafimaad qabo, aqligiisu saxan yaho.
Abti, codan waxaan hayaa derbiga maalintu ka soo booday islaan eedadiisa inta keentay. Wallaahi codkaan hayaa, xataa maaha been, warar bulkacab codkaan hayaa soo duubtay inta ka soo kaxaysay. Waa taqaanaa qofka markii lasoo daayo ee lasoo damiinto, inta soo kaxaysay gurigeedii ay keentay, gurigeedii bay gabar inta ku dartay tiri, "Waryaa, wiilka or la soo adeeg." Adeegii eedda ay u soo gaday ila waa hadda nin soo ka soo baxay meeshii qofka lagu kala aqoonsanay damiinta laysaga soo waday Maraykanka. Waxay Waxa iyo barafuuno iyo kareemo wuxuu u baahan
Aad iyo aad. Waa sax, waa sax, waa sax. Qofka waa loo shopping gareeyaa markuu yimaado, waa loo shopping gareeyaa, gaariga la saaraa.
Shoppingkiyo abtiyo dhowr xabo biir uu kusoo dhex qarsaday eedadiisii, wallaahi oo bilaahi otallaahi.
Waa la wadaa. Maya, biirta anaa kaaga dhacaya abti, way dhacdaa. Sigaarka iyo waxyaalaha balwadaha iyo markaa gadanaysid, qof micnaha ma loo ogolo oo wadanka sharcigiisa ama ruleka Yurubta, I don't know inay leedahay. Waxaa la weydiiyaa ID. Marka waxaa laga yaabaa sababtaas inay keentay inay ogaato oo ID-ga in la weydiiyaa dhici kartaa, because qofka waxaa la weydiiyaa markii uu waxyaalahaas uu gadanayo ID-giisa si loo xaqiijiyo inuu qofkaanu da'da 21 uu ka sarreeyo. Ma laga gadi karo qof 21 ka hooseeya. Sigaarna lagama gadi karo, mana laga gadi karo qamri, alcohol lagama gadi karo, waxyaalahaasoo dhan ma laga iibi karo. Marka waxaa laga yaabaa in xitaa hadduu isagu qarsaday in aan laga ogolayn ID-ga la'aantiis. Sigaarka ugu yar, sigaarka ugu fudud ama fightta la cabo, ID lagaa rabaa, ma lagaa gadayo without ID iyadoo da'daada la xaqiijin. Marka waxyaalahaasoo dhan ha iska sharaabo, ha iska magaciisiyo, laakiin zaa'id waaye in adeer, zaa'id waaye. Anigu mana mataqaanaa, mana taageerayo anigu maamooyin iyo caruur in la caayo, oo weliba rag ay isyaqaaniin oo isgaranayaan oo taleefon iska hayaan inuu waalidiintooda iyo caruurtooda iyo ma taqaannaa uu public ku caayo. Xataa ragga, ninka raggaa wuxuu doonaa ha ku yidhahda adiga, wuxuu berri waa ka heshii kartiin, waxbuu kuu hambeeyey. Laakiin qofku hadduu dee uusan waxba ku hambayn, maba jirtaba sabab wax lagu hambay karaa. Laakiin hase ahaatee nin qofku inuu iska noolaadaa ilaa xad fiican wax in loo sheegi karaa laga yaabaa, weli jaanis leeyahay, at least waqtiga u seeta dheeray abti. Ana sida igula aadantaa waaye u seeta dheeray.
Ani ogaadeen kordhaa soo wacay, ani ogaadeen aadan isugu fiicannahay reerkaa.
Si fiican.
Ogaadeen, qof kasta ogaadeen wuxuu ku leeyahay ninkaan anaga nagama tirsana, nama matala, ogaadeen ma ahan, meesha harta kala dhac, saqiir iyo kabiirba.
Micnaha waa u seeta dheerayda ragga Ilka Casa ma isla hadasheen?
Ilka Case dhowr jeer uu yiri arrinta deji, ninkan waa nin walaalkaaga ah, ninkan waa nin xun abti, ninkan waa qamriguu soo cabayaa, qamriguu soo cabayaa, isagoo gacmaha xaar ku wato live soo gelaa.
Si fiican. Si fiican. Waxaa laga yaabaa hadda inay wax iska bedelaan laga yaabaa. Guulaysaan kule abti, programkaaga xoogaa kaa yara qasay, basaa kalaan ku geliyey, hore u soco. Waxa weeye aaladaana waxa waaye nin odayaa tahay nin.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi. Guuleyso, guuleyso abti, guuleyso, guuleyso.
Haa, nin odayaa tahay, fuustooyinkaaga iska riixo. Waxa waaye dadkana caawi, nin mataqaana waxgala oo ummadda caawiya oo dadka u caawiyana ay wax noqdeenaa tahay. Dadka feegaana waxaan leeyahay niyow dadka ummadda dhibka ka daaya, ha ku dul shaqaysanin. Guulaysaan ku leeyahay. Stos ku dhex tuurashadaydu ma dhammaato aniga.
Saasaa ugu dhex tuurtay abtiyo, baa dhibkiisi.